Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardaydan garabkayga taagani waa ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay musaabaqada ama tartanka Daaruraxma ee sanadkii labaad ay qabatay hay-adda Alhuda.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Xamse oo ka socda magaalada Burco, islamarkaana u tartamayay markaska Burhaan ee magaalada Burco, ayaa noqday ardayga kaalinta koowaad u soo galay, isagoo ku guulaystay abaalmarino ay ka mid yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka, qadar lacag oo gaadhaya $1500 iyo shahaado caddaynaysa inuu ardaygu noqday ardaygii kaalinta koowaad u soo galay musaabaqada Alraxma ee ay qabato hay-adda Alhuda. Dhankayga midig sidoo kale waxaa taagan ardaygii isaguna ku soo guulaystay qaybta 15-ka jis, islamarkaana kaalinta labaad u soo galay.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Bal dareenkiisa farxadeed ayaan wax ka weydiin doonaa iyo abaalmarinaha qaaliga ee uu mutaystay iyo dardaaranka uu soo jeedinayaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Cabdilaahi, ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan galay kaalinta koowaad 30-ka jis. Kolley Ilaahay subxaana watacaala ayaa u mahadnaqaya marka koowaad, mar labaadkana cid kasta oo ka qayb qaadatay barashada aan baranayay Qur-aanka Kariimka ah ayaan u mahadnaqayaa. Sidoo kale labadayda waalid. Dareenkayguna alxamdulilaah, nimco iyo barwaaqo iyo farxad ayaan dareemaya.
Xamse, dadaal badan oo aad soo mutaysatay ama aad juhdi soo gelisa Qur-aanka ayay maanta noqotay in lagugu abaalmariyo. Bal ka waran waayahaagii waxbarasho iyo wakhtigaad Qur-aanka soo siin jirtay si aad u xiftay lahayd?
Kolley waxaani kuma iman dadaal aan anigu leeyahay keligay. Mar koowaadka waa Ilaahay subxaana watacaala qadartii weeye. Ilaahay subxaana watacaala ayaana noo gartay, isaga ayaanan u mahadnaqayaa. Mar labaadkana kolley dee arday kastaba dadaal iyo juhdi badan waa uu ka baxaa. Aniguna ardayda kale ayuunbaan la mid ahaa. Ilaahay subxaana watacaalana aakhiritaankii waa nagu guuleeyey, falilaahi alxamdu walminna. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in Qur-aanka la cinaayeeyo, aad iyo aad loogu dadaalo, la tacaahudo oo la dabagalo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Isaga ayay ku sugan tahay liibaanta adduunyo iyo ta aakhiraba.
Anigu waxaan la yidhaha magacayga Khadar Aadan Cabdiqaadir. Waxaan ka socday gobolka Togdheer, degmada Burco, gaar ahaan malcamada la yidhaaho Macahadul Burhaan. Waxaan ku tartamay 15-ka jis. Waxaan galay kaalinta labaad. Ilaahay mahadii weeyaan. Dadaalka aan maanta halkaa ka muuqday keligay kuma midaysneen. Aniga, macallimiintayda, ardaydeeda, waalidkayga waan ka midaysneen. Qof keliya oo igu lahaa intaa qofka siniudidhisay waad guulaysan doontaa buu igu lahaa. Waa Ilaahay mahadii aan maanta ku guulaystay.
Tartankan musaabaqatu Daaruraxma Alkhayriya ayaa ka mida tartamada sanad kaste bishan barakeysan ee Rabadaan laga qabto magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku tartamaan ardayda Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka. Waxaanu tartankani noqdaa mid dhiirigelin u ah ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay. Wahiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.